Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Shukri Xaaji Boondare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdikariin Aadan Cadde oo baryihii u dambeeyey kormeere ku mariyey gobollada bariga ee Somaliland oo uu ku hurgelayay howlaha deegaanka ayaa soo gaadhay magaalada Berbera, waxaana saaka xilli hore ay kormeereen xarunta neersariga ee magaalada Berbera, halkaasi oo warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaraddaasi Axmed Jaamac Cali.
Mar wasiir, halkan waxaa noogu diyaara imika barashankii koowaad ee sanadka ilaa imika 25,000 weyn noo yaalla, 25,000 imika weyn noo yaalla oo geed baan iyo sirkii waxba noo diyaar. Aan sanadka waxaan soo saarnaa ilaa 40 ilaa 50,000 baan ku tali jirnaa waqti roobka inaan diyaarna haddii Alla yidhaahdo. Laakiin imika inta noo taalla imika ilaa 25,000 way gaaraysaa, inkastoo khasaare yar nagu dhacay maalin dhaweedo, diir ayaa naga gashay seedskii damaska weliba oo naga dishay iyo diga yaroo iyo yaro kulaato aan ku sameynay. Marka maasha Allah, dhirta noo taalla waa dhamastii, waxaa noo yaala kulankii, waxaa noo yaala cilaankii, waxaa noo yaala babaygii, maangihii, flowerkii, Allahuma sal, waxaa noo yaala dhaamoblaadigaa noo yaala, Allahuma sal Maxamed, iyo dhir kale oo fara badan oo noo kala ayaa noo yaala, oo waxaa ka mid a maraagi baa ka mid a oo isna aan beerno halkan noogu diyaara. Mudane wasiir, hawsha meeshan aad arkaysaa hablahaasa ka shaqeeya iyo laba inan wax shaqaalaha jooga, waa afar hablood iyo laba inan. Barnaamijka aad arkaysana iyaga ayaa soo saaray. Waana runtii waana xoog ay aad iyo aad ugu dadaaleen.
Intaasi kadibna agaasimaha guud wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdikariin Aadan Cadde ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda dhinaca dhirbeeridda iyo weliba ilaalinta deegaanka ee wakhtigan, isaga oo si weynna u ammaanay shaqaalaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta xaruntaasi neersariga ee magaalada Berbera oo uu sheegay inay ka shaqeeyeen sidii dhir badan loo beeri lahaa.
50,000 oo geed oo dhamasa. Warbixinta iminka uuna siiyey iyo aragtidan aragnay, waxaan arkaynaa 25,000 oo geed in mawsimkii hore la diyaariyey. Waxay taasi tusaysaa dadaalka halkan ka muuqda iyo in dhirtii qorshahaan loogu talagalay ay sidoodii maxay tahay u fulayaan. Dhamaskan wuxuu noqon doonaa dhamaska maxay tahay dalka oo dhan loo qaybin doono, waayo nurseryadu waa kala qayb qaybsan yihiin. Nurseryga Berbera productionkiisu waa inuu dhamasnaado sida qorshaha iyagu yahay. Waxaa kaloo runtii aan halkan ka ammaanaynaa dowladda hoose magaalada Berbera oo noqotay dowladda hoose ugu horreysay ee wasaaradda la xidhiidha ee dhir ka soo qaadata.
Intaasi kadibna meer ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali ayaa iyaguna sheegay in ay magaalada Berbera kasii wadaan, in ay ku sii wadaan ballanqaadkoodii ahaa Berbera cagaaran.
Dhowaan bay ahayd markii aanu ogaanay in shaqaaluhu ay ku yar yihiin dowladda hoose, ay saddex qof oo shaqaale ah ay halkan u soo asayn garaysay. Taasina waxay ka mid tahay in wada shaqaynta iyo maaragtay waxa weeyaan wax wada qabsiga.
Waxaan halkan aanan labalabaynaynin waan mahad ballaaran ugu soo jeedinayaa wasiirka iyo wafdigu hogaaminayo howlaha wax ku oolka ah ee runtii deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabteen, taasoo annaguna aan runtii kaga dayanay dadaalkooda iyo ilaalinta deegaankaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa, wax la qarin karana maaha.
Barsaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa isna si weyn u bogaadiyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, isaga oo sheegay in ay si weyn xiliyadan dambe uga shaqaynayaan dheeridda birta iyo sidii loola dagaalami lahaa nabaad guurka iyo abaaraha.
Dhirtaa halkaa iminka inoo muuqata maahee, maalin walba waxbaa laga qaaday oo lagu soo ridaa meel oo laga beeraa, hadday magaalada gudaheeda tahay iyo hadday tahay degmooyinka kale iyo hadday gobollada kale tahayba. Waa halka ay meeshan waa meel quudisa meelo wax fara badan oo dhirta laga qaato. Tacabkaa runtii ay wasaaraddu gashay heer gobol iyo heer qaranba aad baan uga mahad celinaynaa annagu.
Ugu dambeyntiina wasiir Shukri Xaaji Boondare ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey, iyada oo ka warantay dhulkii ay soo martay ee ay kormeerka ku tagtay iyo weliba howlaha u yaala shaqa ahaan.
Runtii mar kastaba farxad bay ii tahay markaan arko dhir baxaysa. Waqti kastaan arko geed baxayaba, runtii farxad gaar ah ayay ii gelisaa. Markaynu ka hadlayno wasaaraddan waa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada dhowaan baa loogu daray, sababtoo ah adduunyada cimiladeedii baa isbedelaysa.
Oo si weyn isuna bedeshay, socota oo isbedelaysana, innaguna inaynu la jaan qaadnaynu u baahana. Maanta halkan dhirta ka baxaysa, Ilaahay baa mahadle. Waan ku boorinayaa shaqaalaha, waxaanan leeyahay haddii alla yidhaahdo aada ugu mahad celinaya dowladda hoose oo iyaduna runtii nala dadaasho, naga qaadata oo iyaguna sii beero Berberi. Maanta waa taa dee cagaarka aanu yaabnay, meel walba dhir baa ka baxaysa. Barasaabka waxaan leeyahay intii uu nala soo shaqeeyey ee nala dadaalay ee dhirta nagula dadaalay, Ilaahay baa isagana runtii iyo barasaabadii ka horreeyeyba siday noola soo wada dadaaleen, Ilaahay baa kaa jisaaysiinaya.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.